Naagood dhexdood ka shaqaysa waa la arki jiray. Maxay yihiin nimanka yaacaya? Faylka nimanka ku jira maxay yihiin? Yaa adeer, hadday Sahro idin nacday oo uf idin tiri oo wiilna adeerkeeda idinka dooratay, adeer, masiirka joojiya. Waa ogahay aniga naag kasta oo rabta inay Sahro iyo Muxiidiin isku soofayso ama anigii Sahro isku soofaysana, adeer, boos bay ka weyda Muxiidiin. Haye, nin kastoo raba inuu Sahro iyo isku soofeeyo iyo aniga isku kaayo soofeeyana, adeer, waa ogahay, waa nin Sahro boos ka soo waayey oo raba inay bannaan yacni nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo quruxdeeda u diidan weeye. Laakiin wallahi intaa in leeg inaanan qarin anu weligeyna daaha gadaashiisa kama hadlin. Qof kastoo aniga afaarahayga soo galay, qof kastoo isyiri Sahro ku dir, qof kastoo war cod duubay, yaa oo Sahro u geeyey, wallahi halkanaa keenaya. Idinku in yar baa ku yidhi, in yar telefoon kale intaa helayo, qof kale ii imanayo, guri cidla aan joogaaye, dulqaata ilmo adeeraya. Saaka maxaa kugu dhacay? Maxay tahay? War dad walaala ah, ixtiraam ka dhexeeyo, halkaaga wada jooga, maxaan dhahay, yacni weligood wax wada duuban jiray, wada socon jiray, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam isku haya, walaaltinimo ka dhexayso, yaa maxaa dhexdooda mayd qaadaa? Waa idinka aamusay, waa idinka aamusay, waa idinka xishooday, waa idinka dhacay. Laakiin maanta ma laydinka dhacay, sababtoo ah reer baa rabtaa inay saa u gilgishaan. Laakiin kuma gilgilmayo, kuma gilgilmayo reerka ku dhex jirtaani. Wallow socodadkiina iyo war aa soo qaadaan usan ugu gilgilmayn, laakiin idinkaa ku ceeboobaya. Sirihiin oo dhan baa bannaanka yaal. Waa fashilan tihiin, waa ceebowdeen. Adduunka waxa ugu xun dadka diradirada ah, qof aadan hubin wuxuu yahay, qof aadan ku kalsoonayn, qof aadan laba qof oo aadan aqoon wax ka dhexeeya inaa war kala qaadid oo cod u dubtid, waa aa cod u kala geysid. Yaa codkaagi ma gaaraya qofkii aad xamanaysay? Ma gaarayo miya? Haye, waxbaa iga dara. Laakiin naag baa lagu ogaa inay intay naag wacdo tiraahdo, naa ninkaagii baa naag halkaa la taagnaa, ama ninkaagii baa naag saa la ahaa, ama ninkaagii baa naag wax la duubaayay, ama ninkaagii baa naag halkaa la joogay. Hadda nimankii baa la marayaa, hadda nimankii baa la marayaa. Haye, waryaa, gabadha hadday shalay walaasha ahayd, gabadha shalay haddii ixtiraamid ka dhexeeyey, gabadha haddii shalay aad lambarada iska hayseen, waraama waxay ku tiri ninkayga ii ilaali, ninkayga ii ilaali miyay ku tiri? Waryaa, mise adaa u dhigan lahaa? Micni iyadaa ka maseersan tahay miya? Way cod intaa qaadid, aad duubtid, aad gabar ugu diri kartaa, u oran kartaa naa ninkaa, naa ninka. Ilaahay baa ugu og baa ku yidhi inaanan been sheegayne. Nin baa intuu cod duubay, cod intuu duubay, war Saara meesha ma joogtaa? Sug, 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 Saara soo qabanaya. Sida Saara soo qabanaya. Sahar ma joogto, sorry, sorry, Sahar ma joogto. Lambar kale aan ka wacno ma hayo. Naadir naag, wallaahi inuusan naag ahayn oo billahi inuusan naag ahayn. Naagaa waa aamusnayn, laakiin rag baa hadda sheekada soo galay. Bahashuna rag hadday timaado, adeer, wax laysu qarinaayo male, adeer, wax laysu qarinaayo. Labadaa qof oo dhalinyarada ah, sharafta iyo karaamada isku haya, mustaqbalka leh, adeer, gurigooda. Aniguna mustaqbal baa leeyahay. Wiilka walaalkee waa nin xaslaa, waa ogtihiin. In la kala xishoodaa wanaagsan, in hee la kala xishoodaa wanaagsan. Dadkana isku shaabadaynaysaan, dadkana rabtaan inaad ka dhex shaqaysaan, dadkana rabtaan inaad isku dirtaan, adeer, kuwa isku dhacay idinka darteed maaha, laakiin idinku magaciina iyo sharaftiina ku ciyaarineen. Sahro ka way ka maqan tahay. Sahro khadka way ka maqan tahay. Sahro qof lambarkeeda hayo ii wacbaa rabaa. Sahro qof lambarkeeda hayo ii wacbaa rabaa. Dhegaysta, nin weynaada weynaaday baa wuxuu leeyahay, naya nacallaa dhiiggaaga xumadeeda ku yaal, bahal yahay damiirka daran, ninku naagta iyo ninka kaa dulqaade. Waryaa, xaggee adig lagaa hayaa? Waryaa, xaggee ku xanuunaysa walaal adiga? Yaa huwa anyu anigu yaan ahay goortaas Sahara ka dulqaadaya nin kulase fududaa ninku. Waryaa, haddaa naag naag tahay, naagtiisa laga dulqaado oo marba naagi kaxaysato oo marba waxaan ku iri, adeer, aan mas-uuliyad qaadi karin tahay, adeer, adoo kale dadka hamoodi. Nacalaa nasabadii reerihiini ku yaal iyo laangaabka ahayd iyo wallaahi xitaa sawirkaaga halkaa la keenaya. Naag walba oo cod duubtay iyo naag walba oo luuq ka hadashay iyo naag walba oo maaseed qortay, halkaasaa codkeeda iyo nin walbaba halkaasaa sawirkiisa iyo codkiisa la keenaya. Laakiin in yar oo aan telefoon kala helayo, in yar oo aan telefoon kala helaya ii dhiman. Aye, waa ku sasteen soo maaha? Waa ku sasteen soo maaha? Ya adeer, Khadra xumaanteeda raadiseen, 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 markaa weydeen, ya baa Sahara u dhaadhacdeen soo maaha? Waxaad tirahdeen seebaa Khadro yacni mooshin kale ugu furnaayo, qof ugu dhow ugu dirnaa. Wallay ka tahay baa idin qof aniga xaggayga kasoo jeeda ama qof aan maalin isbaranay ama adduunka intaan jiray qof aan maalin isbaranay xitaa, yaa xumaanama dhex marin.
Haye, xumaantiisana ma raadin, adeer. Markaad dadka xumaantooda raadisid, markaad dadka ceebahooda raadisid, markaad dadka dabagashid, markii aad mataqaana saqajaan tahayba, adigana saqajaannimadaada iyo xumaantaada la keenaa. Haye, laakiin anigu wax kastoo aniga igu dhaca iyo wax kastoo aniga dhankayga ah, adeer, qof yacni qofka hadasha maba ihiba, waa i taqaaniin, halkaasa ka baxaa. Qof kastoo aniga igu dhegan halkaasaa dhaafa. Laakiin maanta taad samayseen iyo taad wadaan mid laydinkaga haraayo maaha, mid laydinkaga haraayo maaha. Nin kasta iyo naag kastoo fayl ku jirowna oo diradira ahowna, yaa adeer, haddii labada qof oo kale idinka xishoodeen, anaa idinka xishoonay. Wallahi wejigu waa imaas inaan idinka xishoonayn. Xitaa waa ehel, xitaa waa faamil, xitaa waa tol, xitaa waa wala, xitaa waa xidid, wallaana waa aqoon anu. Afaarahay waa ka hari weydeen soo maha? Xumaantaydaa goobteen soo maaha? Waa weydeen soo maaha? Hadda waxaa bilowday annaga dadka iyo walaalaha inaad saa isugu kaysoofaysaan soo maha? Haddaba idinkaa godkiinu qodanaya, kaa idinku dhici lahaydeen baa qodanaysaan, kaa idinku ku dhici lahaydeen baa qodanaysaan. Waryaaya adeer, naag mustaqbal laahay, naag sharaf laahay, naag karti laahay, naag aan mataqaanaa yacni taqaana ina adeertinimadu waxay tahay baa ahay, naag walaaltinimadu waxay tahay taqaan baa ahay. Adeer, sumcadii sharaf baa meeshaan ku joogaa. Meeshan ma aragtin, sumcadii sharaf baan ku joogaa. Mana ihi aniga naagaa kilibada laga qabto iyo naagaa mataqaanaa dhigdhigatooyinkaan isku kalsoonayn. Qofka markuusan isku kalsoonayn yaa buu meel walba ka cararaa yool baas ku xirmaa. Adeer, waa isku kalsoonaa, sharaf Ilaahay baa i siiyey. Ya 10 wiil baan sharaftooda ahay adeer, 10 baan sharaftooda ahay oo ila dhashay. Anaa hadda idin sheegay, runtaasaa ka idin sheegayaa. 10 wiil baa ila dhashay adeer, aan sharaftooda ahay. Ma fahantee? Intaa in leego xumaanana inaa iga keentaaniin iyo inaa iga heshaan, inaa iga keentaan iska daaya, xitaa inaa iga heshaan oo igu heshaan, wallahi baysan u dhacayn baa haddaan 50 sano, 50 sano dambe aan sii noolahay. Haye, qof kasta oo is xumaanteeda raadiya, qof kastoo is yidhaahda Khadra xaggee uga raadisaa xumaan, qof kastoo i daba dhigta, qof kastoo adeer saa ii daba meeraysta, wallahi isagaa daalaya. Laakiin wax badan baa ka laandheereeyey dad aan garanayo, wax badan baan anoo arka dhaafay, wax badan baa anoo wararkooda iyo codadkooda haya dhaafay, wax badan baa anigoo iyaga inay iga daba shaqaynayaan anoo arka aan dhaafay. Laakiin maanta waa tii aa ku dhici lahaydeen, maanta waa tii ugu dambaysa aa ku dhici lahaydeen. Wax laysu qarinayaana ma jirto, wax laysu qarinaya yaa afku malable uurka sakiin miyuu ah wixii la dhihi jiray? Sugsaara miyaa qofkii? Aad iyo aad fiirsha, afku malable baa layi, urku sakiin yaa aakhiro waa ehlunaar, ehlunaarnimadiinni aakhiro yaa intaanba la gaarin adduunka anaa idinku kashifaaya. Intaanba aakhiro la gaarin baa adduunka idinku kashifaaya. Haye, who are you adeer? Yaa imoodeen? Yaa imoodeen? Waa idinka wada cararaye, waa idinka wada cararaya, sahara ku gabanaya. Markii aniga waxbay ka goys weydeen, xagee walaal yaa imoodeen aniga? Qaxaabadeedii dhalaa moodeen? Ma dhigdhigatooyinkii aa ahaydeen baa imoodeen adeer? Adeer, meesha tanaas igu aragteen, face to face na ima taqaaniin. Yaa meeshaan baa igu aragteen, face to face na ima taqaaniin. Laakiin in la isbarto baa jirta, in la isbarto baa jirta. Ilaa 2024-kii ilaa maantadan haddaanan sir walba soo qarxin, haddaanan codadkiina keenin, haddaanan baa idin sawiraantiina keenin, wixii aan sheegaa waa been. Laakiin waa intaa telefoon helayo kale, telefoonkan kaliya hadda haysta, xaafadda joogan, cid kale ma joogto. Laakiin inta gabar baa ii imanaysa, intay gabadhaas ii imanayso aan telefoonkeeda kale ku wareejinayo wax walba oo cod walba aan ku wareejinayo telefoonkeeda kale, intaasaa iga dhiman. Macallaa faashadiina iyo wallaahi ma jecla inaan waarid caayo. Wax afkayga ka ilaaliya inaan waarid caayo. Afkayga qofka si kale waa ula xifaaltamaa, laakiin inaan wax caayo afkayga waa ka ilaaliyaa, laygumana baran. Haddana cidna idin caayi miyo, laakiin idinka baa aakhira idinka taagaya. Sababtaa qofkii sharaftaada, qofkii garan waaya ixtiraamka u haysid, qofkii walaaltinimada u haysid garan waaya, qofkii kaa daba shaqeeya, qofkii kaa hari waaya, qofkii ku daba dhigta, qofkii xumaantaada raadiya, aakhir isaga xumaantiisa heshaa. Aakhire isaga xumaantiisa heshaa. Haye, wacalaykum salaam walaa.
Waraaya, naag kastii oo masayrsan oo madax marsan oo ninkeedii naagi ka dulqaaday waxay ku sasan tahay naagta ninkii aragto oo naag wax la duubaba waxay ku sasan tahay naagtii waa laga soo qaaday, tiisi waa laga qaaday. Walaal macaan, oo laisku kalsoonaadaa, qofkaagana kalsooni baa la siiyaa. Aye, ixtiraam baa loo muujiya. Haddii aadan sharaf lahayn, magac lahayn, aadan qofkaaga ixtiraami karin, aadan ku kalsoonaan karin, aadan kalsooni buuxda ku qabin, aadan siin karin isaga kalsooni, yaa aadan wanaajin karin, ee adeer aad goortu dhaqaaqoba is leedahay saasuu kaaga tegaya, naag baa kaa dulqaadaysa. Ha ku habsaamin dadka, adeer kula mid maaha, hamoodin dadka adoo kale. Canjeelaan duwaya xanta lasoo dheere. Wallaahi xanta saaka inaan saaka waxba inaanan qariyeen, laakiin waxaa igu dhacday saaka telefoon la'aan. Telefoon baa moodayay gabar meel aaday, shaqa aaday baa moodayay in telefoonkeed ka tegayso. Laba telefoon bay seetay. Haddeeraan doondoona mise ma yaallo. Ma fahanteen? Adduunka laakiin waxaa iigu daran naag haa la garay. Walaalayaal, ilma adeerayaalow, naag naag war u qaada la garay oo naag kale uga qaada, laakiin niman xaggee lagu arkay? Nin fiiri, nin xaggee lagu arkay intuu naag arko? Ma walaalkeedaa wiilku? Haye, ma hooyadeedaa dhashay? Ma aabaheedaa dhalay? Ma eedadeedaa dhashay? Ma abtigeedaa dhalay? Ma?